Waxaad sheegtaa huwiye Abaayaziidow, hee, hal aan laba lahayn, laba aan saddex lahayn, saddex aan afar lahayn, afar oo aan shan lahayn, shan oon lix lahayn, lix oon toddoba lahayn, toddoba oon siddeed lahayn, siddeed oon sagaal lahayn, 10 oo 11 aan lahayn sheeg wiyi. Sagaal oon 10 lahayn, 10 oon 11 lahayn. Abaa Yaziid Albistaami awliyada Ilaahay ugu waaweyn, ragga ugu waaweyn uu ka mid ahaa. Xataa Sayid Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani uu ka horreeyey xagga zamanka. Abaa Yaziid Albistaami Dayfuur bin Ciisa ala dhihi jiray. Kaana sayidka wuxuu ahay ra'a nabiyu sala Allahu calayhi wasalama yaqdatan laa manaama. Nabiguu soo jeed ku arki jiray, riyo ma aha, soo jeed saanoo kale. Nabigaa u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Yaziid. Labayka yaa rasuul, yaa nebiy Allah. Qum, istaagaa la yidhi. Markaasuu yidhi: wamaada aquumu bihi yaa nebiy Allah? Maxaan qabtaa Ilaahay nebigiisiyow? Dhulkan aad joogtid kaniisadaa ku taallaa la yidhi. Kaniisaddana waxaa dhex fadhiyo 999 gaaloo kaafir ah iyo baadarigoodoo 1000 ku ah, ama 1000 gaalo ahoo baadarigooda 1001 uu ku yahay. Dhammaantood hanuunkooda Ilaahay sabab kaaga dhigaya, orada baxe, dhexdooda tag. Ilaahay rasuulkiisu amay i dilaan ma dhihina, nabiga warkiisuu ku kalsoon yahaye. Habeennimuu baxay, markaasuu habeennimo dhex galay. Gaalkina qubxigii iyo balaayadii iyo gaalnimadii ayuu u daldalaa, ma ogtahay? Gaalka wuxuu leeyahay shayaadiin, ibliisaa la socdo, ibliis yaalo, shayaadiin badanaa gaalka la socota. Baadariga shayaadiinta la socotaa dhegta waxay u saareen nin muslim ah oo ummadda Nebi Moxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa dhexdiinna ku dhuumaalaysanayo. Ibliiskiyaa dhegta ugu sheegayo. Markaasuu yidhi: haye, dhexdayna nin muslima kusoo dhuntay, hala baaraa la yidhi. Saan ku baari karnaa? Waa habeena, wax uma jeedno sayidii. Nin kastaba ninka agtiisa jooga gacanta ha ka qabto. Abaayaziid gaalka agtiisa jooga gacanta ka qabta. Markaasuu yidhi: ninka uu sheegayo waa aniga, uu yidhi. Owliyada Ilahay cabsi ma taqaan mogta. Laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im walam yakhsha ila Allah. Ilahay maa cid kale kama cabsadaan. Markaasuu yidhi: walba haddaad darajo igu helaysid, iwadow yidhi, iigey shiikhaaga, iigey baadiriga aniga, iigey qofka la sheegaya waa aniga. Markaasuu anaa ku guulayso, waa kan ee garaadaha lay siiyo, soo gudbi. Waa la keenay. Seefaa lay keena uu yidhi gaalka. Seefaa la keenay, seeftii uu galka ka bixiyey gaalka. Markaasuu yidhi: magacaa? Markaasuu yidhi: Abaa Yaziidaa la yidhahdaa. War kunyo kuma weydiin aniga, Yaziid aabiis war ma ahane, magacaaga sheeg. Markaasuu yidhi: Dayfuur bin Ciisa. Dhexdeena xag ka soo doontay? Markaasuu yidhi: waxaas waa maalaa yacni, su'aasha rasmiga i weydiiye yidhi. Dhexdeena xag ka soo doontay? War miya lugaan leeyahay ma saas ahaa? 10 su'aalaan ku weydiinaa uu yidhi, hal ka mid a haddaad gaftana ku cafin maayo, qoortaada xagga dhigaa, ogow. Markaasuu yidhi: tobankaada haddaan kaaga jawaabo, adigana hal su'aalaan ku weydiinaa, ballan qaad inaad ii jawaabaysid. Waa ballan uu yidhi. I weydii. Marka waxaad sheegtaa uu yidhi, Abaayaziidow, hee, hal aan laba lahayn, laba aan saddex lahayn, saddex aan afar lahayn, afar oo aan shan lahayn, shan oon lix lahayn, lix oon toddoba lahayn, toddoba oon siddeed lahayn, siddeed oon sagaal lahayn, 10 oo 11 aan lahayn sheeg uu yidhi. Sagaal oon 10 lahayn, 10 oon 11 lahayn. Markaasuu yidhi: haddaan kuu sheego, ballan ma taha adigana halkayga su'aal inaad iiga jawaabayso? Waa ballan uu yidhi. Hal aan laba lahayn waa Allah subxaanahu wa tacaala, qul huwa allaahu axad. Laba aan saddex lahayna waa Allah subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ilan magaciisu ku lamaaniyey, laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Waa laba aan saddex lahayn. Saddex aan afar lahayna waa arkaanudiin. Arkaanulislaam ma aha, arkaanudiin. Diinta tiirarkeeda waa saddex. Arkaanulislaam waa gooni. Saddexdan maxaa la yidhahdaa? Alislaam waaliimaan waalixsaan. Xadiidkii dheeraayo oo maaragtay oo Jibriil uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, islaamka meeqa waaye? Shantaas tiiroo u sheegay. Iimaanka lixda tiiroo u sheegay. Ixsaanka sheeg: an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Marka arkaanu diin waa saddex. Ilaahay inaad caabuddo adoo arkaayo kale, haddaadan arkayn asaa ku arkaaye. Arkaanu diin waa halaatha, waa saddex aan afar lahayn, afar saddex aan afar lahayn, afar aan shan lahaynna waa afarta diimood oo macruufka ah. Towreed yaa lagu soo dejiyey? Nabi Muuse calayhi salaam. Injiil yaa lagu soo dejiyey? Nabi Ciise calayhi salaam. Zabuur yaa lagu soo dejiyey? Nebi Daawuud calayhi salaam. Furqaanna nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa afar aan shan lahayn.
Shan aan lix lahayn waa shanta tiiro islaamko, tawxiidku ugu horreeyo, xajkana ugu dambeeyo. Lix oo aan toddoba lahayna waa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Lix oo aan markaan toddoba lahayn. Toddoba oo aan sideed lahayn waa toddobada naarood. Sideed oo aan sagaal lahayna waa sideedda janno. Sagaal oo aan 10 lahayna waa tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi, aayadda Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Sagaal qabiil oo reer Bani Israa'iil ka mid oo dadka fasahaadi jireen. Maxaa soo heri marka? 10 aan 11 lahayn dheh waa casharatun mubashariina biljanna, 10kii ayagoo nool jannada loogu bishaareeyey asxaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Afarta macruufkoo la yaqaano: Sayid Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, Sayid Cali. Lixda kala raacsiya marka: Dalxa, Zubayr, Sacd ibn Abi Waqaas, Saciid ibnu Zayd, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Abi Cubaydata Caamir ibni Jaraax, Caamir ibn Cabdillahi ibn Aljaraax. 10 on 11 lahayn. Hay ow baadir, wax makuu dhiman yihiin? Markaasuu yidhi: "Maya, waxba ima dhinna." Haya, ballankii adigana oofiya. Halka su'aaloon ku weydiin rabo ballan iyo qaad. Waaba qaadaye, waa qaaduu yidhi ballanta aniga. Haddaad ii su'aasha inaan ka jawaabo. Haye, waxaad ii sheegtaa haa, wamaa miftaaxu ljanna? Jannada xaafuro u ah. Wax kasta furo ma laho, jannada furaheeda ii sheeguu yidhi. Waa yaqaanaa baadiriglag inuu ku dhawaaqa male ma rabo. Jannada tawxiidka waa jannada furaheeda, waa tawxiidka. Inuu ku dhawaaqa ma rabo, waa diidan yahay, waa aamusay. Marka dadweyniyaa ku kacay: "War hana ceebaynin, shiikh muslimaad 10 su'aal aad weydiisaa biyo aanan ku kabin inuu kaaga jawaabay, adigu hal su'aalaad ka aamusaysaa, war hana ceebaynina," layidhi. Markaasuu yidhi: "Maya, waa aqaanaa, wallaahi aan ku dhaartay, waa aqaanaa," yidhi, "laakiin aniga kaligay ku dhawaaqi maayo," yidhi. Maxaa dhacay? Waay haddaan ku dhawaaqno waa bedelmaynaa, yidhi, dhammaantayn. Daanyeerba hala noqdaa la yidhi ee ku dhawaaq. Hadda bini aadam ama nahaye, daanyeerba hala noqdee ku dhawaaq. Markaasuu yidhi: "Kaligay ku dhawaaqi maayee, anaa ku dhawaaqaaye, waa idiin meerinaya, iga daba dhaha." Haynoo meeri: Miftaaxu ljannati, miftaaxu ljannati, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.